Badan Warta Nabadaan deganahay, tiyaatarka, goobta tiyaatarka oo goob doorashadayda ah ayaan iska diiwaan geliyey, haddana aan ka codeeyey. Safkaan soo galay waa nabad, si deggan oo ilbaxnimo ah oo aan buuq iyo rabshad jirin ayaa dadku u taagan yihiin safafka. Istaandaradii iyo heerarkii lagu cabiri jiray doorasho xor ah oo xalaal ah oo ilbax oo casri ah ayaan ka marakacayaa saaka inay magaalada Xamar ka socoto. Anigu 17 sannadood baan doorashooyin ka soo shaqaynayey, sharciyaqaan shuruucda doorashooyinka iyo habraacyadooda iyo waxyaabaha looga baahan yahay, miqyaasyada iyo istaandarka doorashadu ay leedahay aqoon badan baan u leeyahay. Safkaan soo galay sidii caadiga ahayd, waan soo gudbay, kaadhkaygaan la soo baxay codbixinta. Howlwadeennadu waa iga eegeen. Markii aan u baxay diiwaangelinta galay goobta lagu jeegaraynayana, kaadhkii la hubiyey inuu sax yahayna waa la dalooliyey, waa la i diiwaan geliyey, waan saxeexay. Kadibna waxaan qaatay warqadda codbixinta. Urur siyaasadeedka degmada Warta Nabadda aan isleeyahay waa matalaya golaha deegaanka oo gahambeengaraynayey, ciddii igu qancisay barnaamijkooda waan u codeeyey. Si xor ah ayaan sanduuqa ugu rido, arkayseen. Marka waxaan ku boorinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee diiwaan gashan inay u soo baxaan oo codkooda cabbiraan, nabadda ka shaqeeyaan, ku ciilbaxaan codkooda matalayaashooda. Waa tusaale fiican, waa maalin taariikhiya, 50 iyo dheeraad sannadood, khaasatan magaaladan Xamar. Deegaanada kale Soomaalida sida Somaliland iyo Puntland doorashooyin waa ka dhaceen, laakiin waa fursad dadka reer Muqdisho maanta ay u heleen in ay cabbiraan codkooda, ku tababartaan hab casriyaana run ahaantii loo diyaariyey. Waxaan bogaadinayaa guddiga doorashada iyo shirkaddii ka gacan qabatay Nofa oo kala shaqaysay xagga farsamada iyo aqoonta iyo dhammaan iyo qalabkaba, iyo guddiga doorashada si fiican u maamulay. Run ahaantii waa arkaysaan idinka qudhiinu ishaa macallin ah. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, Xildhibaan Mahdi, dabcan doorashooyinkaad ka soo shaqaysay, haddana qof codeeye ayaa tahay, muwaadin codkiisa dhiibta ayaa tahay. Adigu in lagu doorto sidan kale lagu doorto, maxay markaa rajadaadu ka tahay?
Anigu diyaar baan u ahay in sidan oo kale lai doorto oo xildhibaanada federaalka la doorto oo sidan oo kale loo doorto. Waxaan baan aaminsanahay, dadka u ololeeyana aan ahay, fikirka ah in shacweynaha Soomaaliyeed madaxweynahooda ay doortaan. Waxaanan hubaa in ay fursad weyn siinayso dadka marka shacab ay madaxweynaha toos u doortaan. Laakiin habkay noo yaalla hadda, dastuurku inkastuu dhigayo wax laga bedelay, laga heshiiyey oo doodihiisu socdaan, waa in xildhibaanada federaalka la doorto. Marka waa muhiim, hadba heer baynu maraynaa, bal xildhibaankan odayaashu dhibeen oo 100-ka ergey ama 50-ka ergey dhibeen oo spacekii xidhan yahay in la furo, waanaad arki doontaa haddii fursadda aynu helno dhalinyaro badan baa soo doorta. Ani liis dheer baan arkayo tartamayaasha ururada siyaasadda ah, hal xisbiyo keliya oo loo codaynaya maanan arag hadda. Dee warqadday ku taallaa, warqadda ummadda tusa, idinka qudhiinu saxaafaddii baa tihiin, investigative journalism ama suxufinimada qofku intuu wax baadho uu soo bandhiga cadaymihii ayaa samayn kartaan. Taasaa ka jawaabaysa ila tahay iyadoo kooban.
Xildhibaan, waa mahadsan tahay. Doorashada waxaa leeyahay waxay gacanta ugu jirtaa hal xisbi, sidoo kale xukuumaddii ayaa waxay sameynaysaa inay u isticmaasho hantidii dowladda iyo sidoo kale qarashaad